Asalaamu calaykum. Kusoo dhowaada mar kale Somteach Online oo aad ugu barateen barnaamijyo aad iyo aad u muhiimsan. Maanta waxaan daha ka rogeynaa sida mobilkaaga hard diskiisa aad u kordhin lahayd, increase ugu sameyn lahayd, iyo sidii xawaaraha mobilkaaga aad u kordhin lahayd ama speedka ama xawaaraha mobilkaaga u kordhin lahayd. Waa haddii aad isticmaashid mobilada smartphoneska, gaar ahaan mobilada ay ku jiraan Android operating system ay ku jiraan. Waa wax aada u fudud oo adiga aada mobilkaaga isticmaali kartid adigoo aanan wax kale soo gadan, mobilka aanan ku xirin. Inta aanan muuqaalka aanan u tallaabsanin, waxaan idinka codsanayaa haddii aad nagu cusub tihiin ama aad nagu cusub tahayba in aad subscribe saartid YouTube-ka, like and share aad saartid. Haddii aadan nagu cusbeenna, like and share, comment. Haddii adiga aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe, gambaleelka saar si casharada dambe ay kugu soo dhacaan oo muhiimka. Waxaan soo wadnaa casharo aad u muhiim ah. Maadaama mobile aan ka hadalnay, waxaan soo wadnaa inaan ka hadalno computerka speedkiisa, xawaarihiisa sidii loo kordhin lahaa ama hard diska computerka sidii wax loogu darsan lahaa ayaan soo wadnaa. Casharkiina qadar ilbiriqsiye ah kadib ayuu soo geli doonaa. Daawasho iyo dhegeysi wacan. Si mobilkaaga hard diskiisa aad wax u banaysatid oo aad wax ugu darsatid ama u kordhisid, marka hore ogow hard diskaaga inta ku bannaan, inta aad ka isticmaashay. Si taasi aad u sameysidna, waxaad tegi doontaa start, waxaad tegi doontaa setting ayaad tegi doontaa, then waxaad raadin doontaa storage ayaad raadin doontaa. Storageka marka aad setting tagtid, mobilada inta badan hoos ayaad ka arki doontaa. Hadda mobilka, mobilada isku mid maahan, mobilba meel ayuu storage kaga jiraa. Si aad u ogaatid inta ku bannaan, aniga mobilkan isticmaalayo wuxuu kaga jiraa device maintenance, then storage. Halkan aan farta ku taabtay ayuu ku jiraa mobilkayga. Marka qeybta kore waad arkaysaan, 59.6 GB ayaan ka isticmaalay, 64 GB ayuuna marka hore ahaa. So available spaceka ii bannaan waa 4.4 GB. Marka hore waxaad isticmaali doontaa qeybtan clean now ayaa dhihi doonta. Waxyaaba aadan u baahnayn oo junk ah oo adiga aadan isticmaaleynin, clean now ayaa dhihi doonta. Waxaa iisoo bixi doona 44.4 MB ayaa iisoo bixi doona. Clean now markaan dhaho, then waxa uu clean gareyn doonaa waxyaabaha aadan u baahnayn. Now marka wuxuu clear gareeyey wuxuu 44.4 MB. So waxaad ogtahay marka hard diskaaga storageka markaa ku laabatid inta ku bannaan 4.5 GB ayaan haystaa oo now aan isticmaali karaa. So si mobilkaaga aad u kordhisid hard diskiisa, waxaad qori doontaa code simple ah. Qaybta telefoonka aad ka diraysid oo aad nambarada ku qortid ayaa waxaad ku qoreysaa codekan: *#9900# ayaad dhihi doontaa. So waxaad tirtiri doontaa file la yiraahdo delete dump state locate. Kaas ayaad delete gareyn doontaa, kaasaad delete dhihi doontaa. Waxaad dhihi doontaa okay ayaad dhihi doontaa. Then mobilkaaga restart ayaad ku sameyn doontaa. Waxaad arki doontaa marka isbeddelka haddii aad ku noqotid halkii hore. Waxaa kale oo muhiim ah ee ku jirta qaybtan ku jirta debug level enabled high. Halkan inta badan Samsung wuxuu by default mobilada ugu dhigaa low ayuu ugu dhigaa. Marka high ayaa dooranaysaa. High markaad dooratid, mobilkaaga restart isku diri doonaa. Then waxaa kuu soo kordhi doono speedka xagga xawaaraha mobilkaaga. Wuxuu noqon doonaa mobile xawaarihiisa uu aad iyo aad u wanaagsan yahay. Kii horena wuxuu ahaa faylasha waxaa kaa tirmaya oo waxyaabaha aanan faa'iidada ku lahayn ee mobilkaaga ku jiro.
So waxaa kusoo bixi doona hard diskiga, waxaa kaaga soo bixi doona qeybo aada u muhiim ah ayaa kaaga soo bixi doono. Waxaan filaya inaad fahanteen. Next lesson waxaan arki doonaa computerkaaga si xawaarihiisa aad u badisid halka aad isticmaaleysid. This is mobile. And second lesson wuxuu noqon doonaa hard diskiga computerkaaga caadiga ah sidii aad speedkiisa aada u kordhin lahayd ama u ziyaadin lahayd.